Bandhig sanadeedka caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana xiritaankiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray xarunta degmada Hiliwaa oo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ayaa duqa Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay maamulka cusub ee degmada Wadajir. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay Maraykanka ayaa shaaciyey in habka keliya ee lagu yareyn karo waxyeelada dadka rayidka ee Afghanistan ay tahay in natiijo wanaagsan laga gaaro wadahadallada lagula jiro kooxda Taliban. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimo SNTV. Markana u diyaargaroob warkii oo dhan. Bandhig sanadeedka caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana xiritaankiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa faahfaahinta inoo haya.
Bandhig sanadeedka caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid sanadkiiba mar la qabto, waxaana looga hadlaa waxyaabaha ka qabsoomay caafimaadka Soomaaliya, halka ay dhibaatadu ka jirto iyo sida guud ahaan loo ilaalin karo badqabka qofka Soomaaliga ah. Kulankan ayaa ahaa maalintii labaad oo ay aqoon-yahanada caafimaad uga qayb galaan munaasabad sanadeedka ku qotomta halbeegga caafimaadka sanadka 2019-ka. Tayada caafimaadka Soomaaliya, akhlaaqda dhakhtarka iyo baahida keeni karta in dhakhaatiir ajnebi ah ay dalka ka shaqeeyaan iyo qodobo kale ayaa ahaa waxyaabihii laga dooday. Dhaktar Cali Baashi Cumar Rooraaye oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliya sida weyn looga yaqaan ayaa si hufan waxa uu uga hadlay akhlaaqda iyo anshaxa dhakhtarka looga baahan yahay.
Haddii aad ku aragto aqoon yari dhakhtarkii inuu samaynayo waxyaalo aan aqoontiisa ahayn, haddii aad ku aragto dhakhtarkii inuu bukaankiisii waxa lagu tilmaamo, af Soomaali kuma garanayo, turufatoore, inuu un lacag ka shaqaysto oo beenu sheego, sida laga sheegay meelaha qaarkood, qof baa wuxuu soo dhigtay laptop ayuu soo dhigtay, farta ayuu uga xiray bukaankii, wuxuu yidhi cudurradaadoo dhan laptopkaanaan ka arkaya, beerkaagii waa kan, maskaxdaadii waa tan, keliyahaagii halkanaan uga jeedaa. Marka uu lacag uga qaato arrintaas, waxaa waajib ku ah dhakhtarka kale ee la jooga inuu soo riboorgareeyo oo uu ka celiyo. Maxaa yeelay, maxay waajib ugu tahay dhakhtarka saaxiibkaaga ah khaladka uu samaynayo inaad ka celiso? Haddii aad ka celin weydana inaad dacweyso oo aad soo sheegto waajib bay kugu tahay.
Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa uu xusay in Soomaaliya ay hadda ka soo kabanayso dhibaatooyinkii horay u soo maray, islamarkaasna dhakhaatiirtu ay mudan yihiin in gacan la siiyo.
Waxaa xaqiiqo ah inaan dalal badan ka horrayno kana hormari doono insha Allah. Inaan annaga isku tashanno oo keliya ayaa loo baahan yahay. Meeshaan maanta waxaa ka muuqda waa qaabka ugu casrisan ee hay-ad kasta ay isku daydo inay u horumariso sektarka markaa ay ka hadlayso. Halkaa maanta waxaan ku hayno waa ururkii takhaatiirta Soomaaliyeed iyo mihnadleydii caafimaadka oo soo bandhigay waxa ka jira dalkan baahi caafimaad iyo soo bandhigay aqoon caafimaad.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, oo kulankaasi soo xidhay ayaa waxa uu dhakhaatiirta Soomaaliyeed la qaybsaday niyad wanaagga ay ku shaqaynayaan. Waxa uuna u ballan qaaday in ka wasaarad ahaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay in dhakhtarka Soomaaliga ah uu noqdo mid guulaysta.
Laakiin waxaan damaanad qaadaynaa, sida xildhibaanka uu yidhi, shuruucda iyo habeynta iyo waxyaabaha ku aadan inaan meel marino. Dowladda waad la socotaan, isbitaaladii qaar ee hadda ay soo wareejisay, ay u soo wareejisay adeeg guud iyo lahaansho guud iyo maamulid guud, sida isbitaalka Banaadir iyo isbitaalka maxaa Martiini iyo kuwa kaloo dowladdu ay laheedna. Waxaan rabnaa hanaan casri ah oo laba shay damaanad qaado: adeeg caafimaad oo jaban iyo fursad loo abuuro daayar Soomaaliyeed oo mutacalimiin ah oo dhakhaatiir ah oo isla siman.
Annagu dowlad haddaan nahay waxaan barannay oo dhagaheena ay barteen tilaabo kastoo la qaado corruption ha ka jiro, foolxum ha ka jirto, qaabdarra ha ka jirto in la yidhaahdo dhakhaatiirta magacaabidooda waa laa ka dhigo. Waxaan idin leenahay waxaa naga go'an inaanan eex Ilaahay la hortegin, eex aan samaynayn, laakiin xanuunka idinkaa dhakhaatiir hal mare lagama bogsoodo. Soo saas maaha. Qofku markaad daaweynaysaan oo cudurka intaad soo qabataan banaanka dhigi maysaane, tilaabo ay daba aalahay kooris waayo soo maha daawada la siinayo. Dowladnimada iyo toosisteeda koorsooyin isdaba yaalla waay. Qaar markaa idinka dowladda noqotaan aa laga gudbi doona, qaarna haddaa wax ka qabanaynaa.
Kulan sanadeedka dhakhaatiirta oo bilowday 25-kii bishan ayaa mudanayaashii maanta ka qayb galay oo uu horkacaya wasiirku waxa ay kormeer ku soo mareen in ka badan 11 xarumood oo isugu jira cisbitaallo iyo shirkado gaar loo leeyahay oo hoolkii kulankaasi lagu qabtay ku soo bandhigay adeegyadooda kala duwan. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu xariga ka jaray xarunta maamulka degmada Hiliwaa oo dib u habeyn iyo dib u dhis lagu sameeyey. Waryaheena arrimaha gobolka Banaadir Nuur Siciid Tahliil ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xarig ka jaray dib u habeen lagu sameeyey xarunta degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Munaasabadda uu xarig kaga jaray duqa magaalada Muqdisho degmada Hiliwaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah bulshada degmada iyo maamulka degmada. Shacabka reer Hiliwaa ayaa si weyn u soo dhoweeyey duqa magaalada Muqdisho iyo wafdigiisa, iyagoo uga mahadceliyey doorka maamul gobolka Banaadir kaga aadan horumarinta degmooyinka. Qaar ka mid ah fanaaniinta degmada ayaa goobta ka qaaday suugaan kala duwan oo ka turjumaya qiimaha ay leedahay wadaniyadda iyo in laga qayb qaato horumarka dalka. Gudoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle ayaa ka warbixiyey isbeddelka lagu sameeyey xarunta degmada iyo adeegyada kala duwan ee ka socda.
Salaan kadib, mudane guddoomiye, galabta waxaa annaga ka maamul ahaan farxad weyn noo ah inaad goobjoog nagala noqoto ama aad noo xarig jarto xafiisyada maamulka degmada Hiliwaa oo aad sidaad soo aragtay aan dib qurxin iyo qalabeyn iyo dib habeyn aan ku sameynay. Sidoo kale mudane guddoomiye, waxyaabaha noo qabsoomay sanadkii 2017-ka 2018 waxaa ka mid ah sidaad aragtay kooxda fanka ee maanta aad arkaysay ayaa waxaa ka mid ah waxyaabihii ururada bulshada degmada aan sanadkan degmada kusoo kordhinay. Dhinaca sportiska dhalinyarada aad aragtay quruxda badan gadaashaada fadhiyo. Sidoo kale mudane guddoomiye, sanadkaas waxaa noo qabsoomay gabdhaha quruxda badan ee labisan ee garabkaaga fadhiya, iyagana waxay ka mid ahaan waxyaabaha sanadkan degmada aan kusoo kordhinay. Dib u dhiska xaruntan oo aad aragtay iyo kooxda fanka degmada, hidaha iyo dhaqanka dhammaan, mudane guddoomiye, sanadkaas waxay ahayd sanadkii bulshada iyo dib u dhiska xarunta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay in shacabka si hufan loogu khidmeeyo, isagoo dhan kale u mahadceliyey shacabka degmada.
Waxaan hubaa in degmada Hiliwaa ay degmo runtii tahay bulshadeedu bulsho midaysan, bulsho nabad jecel, bulsho jecel dalkooda iyo caasimadooda inay horumarto, bulsho mar walbaba u taagan inay sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay bulsho iyo maamul wada socda. Waxay samayn karaan wax badan, waxay qabsan karaan wax badan. Barnaamijka isxilqaan ee magaalada Muqdisho ka socdana waxaan rabnaa in Heliwaa uu soo gaaro, islamarkaana bulshadeeda ay si isxilqaannimo ah noogala qayb qaataan dib u dhiska caasimadda. Waa mahadsantihiin haweenka, waa warkiina waa cadya, dib u laaban mayno, dalka waa dhisaynaa. Marka taas waxay noo tahay sharaf annagana. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida maamul wanaagga iyo nidaamka leh ee degmadan runtii uga hirgeliseen, isla markaana barnaamijkii darisaynta iyo daadejinta maamulkaba oo aad si fiican uga dhex muuqataan. Waxaana bixin doonaa shahaadooyin ay degmada iyo shacabkeeda ku mutaysan doonaan.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynaya maamulka cusub ee degmada Wadajir. Mar kale waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinta inoo haya.
Xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee degmada Wadajir, kaasi oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, siyaasiyiin, culimowdiin iyo duubabka Soomaaliyeed. Sidoo kale munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah fanaaniinta degmada Wadajir ayaa goobta ka qaaday suugaan ka hadlaysa maamulka cusub ee degmada Wadajir iyo sidoo kale sida ay isugu xiran yihiin shacabka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka. Munaasabadda oo si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir, isagoo ka warbixiyey horumarada kala duwan ee ka socda degmadaasi.
Mudana guddoomiye, waxaa jooga halkan ururada bulshada qaybahooda kala duwan oo u yimid inay maanta farxad la qaataan lana jimcaystaan madaxda heer qaran, midda heer gobol iyo maamulka degmada, una ballan qaadaan wada shaqayn. Sida aad maqlayseenba, waa dad isku duuban reer Wadajir u diyaarsan inay ka shaqeeyaan amniga, nadaafadda, horumarka degmada. Mudane guddoomiye, sidaad la socotaba dardaarankaagii ahay waxaad shaqa ka bilowdaa warta iyo laamiga dheer Jaalasiyaad. Dardaarankaagii anigoo shaksi ahaan naftirkayga ay baarka iga tiil dhibaatada warta waan ka bilownay, shaqadina way socotaa. Dardaarankaagii waa ajiibnay, bulshadana habeen iyo maalin si wada jir ay noola shaqaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo munaasabadani soo xiray waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale shacabka reer Muqdisho ay yihiin kuwa u taagan horumarka caasimadda iyo sidoo kale la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaan rabaa inaan si kal iyo laab idinkaga mahad celiyo maamulka iyo shacabkaba sida hagar la'aanta aad noogu soo dhaweyseen degmada, sida aad u soo dhaweynaysaan maamulkiina cusub, sida aad diyaarka ugu tihiin uguna ballan qaadaysaan inaad maamulka si hagar la'aan ula shaqaynaysaan. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax laga filayo degmadan, waa mid u ahayd astaan lagu yaqaano caanna ay ku tahay degmada Wadajir. Waxaan rabnaa inaan idinkaga mahad celino. Horaa loo sheegay dadkii iga horreeyey degmadan inay tahay degmo runtii bulshadeeda iyo maamulka iyo madaxda dhaqanka iyo culimaadudiinka iyo siyaasiyiintii horeba dhammaan ay si gooni ah ugu nasaxan yihiin, mar walbana horumarka degmada iyo tan caasimaddaba ay u taagan yihiin. Waxaan aaminsannahay degmadan iyo kaalintii ay ku lahayd dib u dhiska dalka iyo soo noqoshada qarannimada Soomaaliyana waa midaan la dafiri karin, waa mid muuqata. Haddana qarannimadeennii inay sii horumarto, caasimaddan ay sidii barsimaad ku soo noqotana, waxaan rajo weyn ka qabnaa degmadan iyo shacabkeedaba inay kaalin weyn ka qaadan doonaan.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlaya ka hortagista dhalinyarada midiyaha lagu dilo ee dalka Britain ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana ka qayb galay qaar badan oo kamid ah jaaliyadda Soomaalida ee degan Ingiriiska. Waryahayaga Yuusuf Ibraahim Garabe ayaa warka nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay dhibaatooyinka kusoo badanaya magaalada London ee la xiriira dhalinyarada lagu dilo mindiyaha ayaa waxaa isugu yimid madax ka kala socotay booliska, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, culamaa udiin, haween iyo dhalinyaro. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka Mother and Child Welfare Organization oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano hooyada iyo dhallaanka. Dadkii halkaasi isugu yimid ayaa inta badan ka dooday sidii xal loogu heli lahaa ama loo yarayn lahaa dhibaatooyinka dhalinyarada mindiyaha lagu dilo oo ay u badan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed.
Meetingkan wuxuu ahaa meeting aad u qiiro badan, u qiimo badan, u qaayo badan.
Isugu yimid dad badan oo waxgarad ah oo waddankan u shaqeeya cityga. Maxaa yeelay maanta waxaan ka hadalnaa knife crimeka, mindida siday usoo noqotay, maxaan samayn karnaa, waayo loo dila carruurteena, sidee ku dhacday? Taas ayaan maanta isweydiinaynay. Waxaa imaaday xuquuqisaankii, looyariintii, booliskii, maxaa la dhakhaatiirtii mentalka, wax badan, xabsiga dadkii ka shaqaynayay. Annaga aan ka mid nahnay hay-adda Mother and Child Welfare Organization oo soo qaban qaabisay meetingkaana. Ma aha kulankii ugu horreeyay, waa kulankii ugu weynaa oo mar walba dhaco. Mar walbana waan samaynaynaa, meel walbana awareness aan ka bixinaynaa. Waxaan leeyahay, aabow, salaada jinaasada safka hore aad timaadaaye, ilmaha intayna dhicin ka hortag. Iyayna dhicin in maalin walba laisdilo, iyayna dhicin inaad ag martid, inaad ignore garaysid, inaad u naxariisatid. Hooyo way isku hiilisay, hooyada waa muqadas, way midowday. Aabbow, idinkana midooba. Aniga waxba idima dhahayo, aabbaa tihiin, Ilaahayaa sharaf iyo ciise idin siiyey. Barnaamijkaana wuxuu noqon doonaa barnaamij taariikhi ah. In mar walba ilmaheena la dilo, si gacan ka xaq daran disho, ma noqonayso, ay soona noqoto. Waa inaan solutionka xal la imaanaa. Maanta booliska waxaa laga rabaa xal. Maxaa xal ah? Maxay ku dhacdaa in jid kasta daroogo lagu gado, in ilmaheena la abuse gareeyo, in ilmaheena lagu bully gareeyo iskuulka, annaga lena la aqoonsado? See ku dhici kartaa? Waa inaan ka hadalnaa, waa inaan isku imaanaa, waa inaan discussion sameynaa, waa inaan workshop sameynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca MACWA, waa Mother and Child Welfare Organization, waxaan idiin sheegayaa maanta inaannu isugu nimid xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo aanu ku falanqaynay dhibaatooyinka ilmaheenna qurbaha ku dhashay ka haysta, dembiyada mindiyaha la isgelinayo, iyo sidii aynu u badbaadin lahayn oo aynu weliba communitygeennana aynu u bari lahayn inay gacmaha isqabsadaan oo midoobaan si aynaana dadka kale ugu baahan.
Sidoo kale madaxdii ka socotay booliska iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ay dadaal ugu jiraan sidii loo yarayn lahaa dhibaatooyinkan soo kordhay.
Absolutely, and that is where, and this is the start of a process where, whether it's me just coming along once a month and chatting with people, whether we can just focus it on young people, or however you want to do it, but to build trust so that we get told stuff so we can take action.
This, what I'm doing and what my colleagues are doing as volunteers, is replicated in every borough across London. And we also meet down at New Scotland Yard and down at City Hall to find out what's happening elsewhere in London. And because we need to learn from each other, because we all share the same issues, we've got the same things coming up again and again.
Abow, he have got a lot of bullying haysta cunugeyga, bullying badan. Arrin dheerna waaye, ma aragtaa, oo for safety reason aan ka hadli karin hadda, but haddaan wax kaaga taabto, way ogyihiin hay-adaha amniga waddankan meesha bullyingka ka socday. Dhowr jeera inji badan baabuura lagu dhuftay, dhaawac halis hagaara, bira feeraha uga jira hadda. Dhowr jeeraa nala soo weeraray. Waxay rabeen cunugaahi inay use gareeyaan. Isagana wuxuu ahaa ilmaha madaxa adag. Dan waxay ugu wici jireen "Mother boy aa tahay, mother boy." Markaa no one like dan hooyadiisu la sheekaystaa, hooyadiis booliiskee la shaqaysaa, dharcad waaye, waxyaalahaasay ku bullying garan jireen cunugeyga.
Hooyo adag waa una soo istaagtay inay dhalinyarada caawiso.
Waana mahadsan tahay. Maantana waxaan jeclahay, Ayuub waa iga tegey, inuu Ayuub dambe naga dhimanin, aan u wada istaagno oon gacmaha isqabsano. Wiilkayga waxa waa adduunka u jeclaay, cunugkaygu ahaay, ma aragtaa, iima soo noqonayo, ooyina wax ma ii soo celinayso. Kuwa kala haystaa, guri buuxaan joogaa, Allah iyo xafdiyo. Maamooyinkana ilmaha Allah xafdiyo. Hooyooyinka Soomaalina waxaan leeyahay, guryaha aa ku jirtiin kasoo baxa, ma aragtaa, sameeya dhexda xerta, ilmihiina u dacwooda, guryaha isku xiran. Guri la isku xiro wax ma qabanaayo. We have to wake up in la sameeyo. Cadowaa noo soo jeestay, waa ujeediin. Haddaanan ka hadlin, booliisaan wax kuu qabanayno, social wax kuu qabanayno. Gacmaha isqabsano, ilmaheena aan difaacano. Wabilaahi towfiiq.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Kulan qayb ka ah ololaha Iscafis ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxa golaha xukuumadda ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir. Waryahayga Maxamed Cabdi Maxamed ayaa nooga soo waramay Dhuusamareeb.
Kooxda barnaamijka Cafis ee uu hogaaminayo Cabdiweli Xasan Xaashi ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxa ayna la kulmeen madaxda maamulka Galmudug. Barnaamijka Cafis ayaana xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee ugu horeeyo madaxa golaha wasiirada Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiiro, xildhibaano iyo bulshada magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn waxaa madasha lagu qabanayay cafiska ka hadashay Sahre Shariif oo kamid ah kooxda Cafis, waxa ayna faahfaahin ka bixisay barnaamijka Cafis iyo waxa uu yahay, iyadoona sheegtay in uusan mashruuc ahayn.
Cafis waxa ugu horeeyaan rabaa inaan idin sheego, Ma ahan mashruuc, waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed iska leh, umana horeyso inuu ka dhacma caawa Galmudug. Waxaan ku qabanay Baydhabo, waxaan ku qabanay Kismaayo, waxaan ku qabanay Muqdisho. Waxaan sameynay 28-ka Juun aan u astaynay maalin cafis si ummadda Soomaaliyeed ay iskugu soo baxaan meel walbay joogaan, dal iyo dibad, si loogu xuso maalintaas. Waayo waxaan annaga haatan aan u baahannahay cafis, wax kale ma ahan. Soomaaliya dhibaato fara badan ayaa ka dhacday, qof walba wuu bukaa, qof walbo waa uu bukaa. Ma joogno maanta maalintii annaga gogolaha inta aan fidsanno aan dhahno qof walba qofka kale haga garbaxo. Waxaan joognaa maalintii aan caloosha isku xaari lahayn oo ummaddeena aan isku soo dhoweyn lahayn meel walba ay joogaan.
Cabdiweli Xasan Xaashi, hindisaha barnaamijka Cafis, ayaa waxa uu sheegay in howshani ay tahay fikir iyo maal Soomaaliyeed, muhimna ay tahay in ummadda Soomaaliyeed iscafiso.
Waa fikir Soomaaliyeed, maal Soomaaliyeed ayaa galay, dad Soomaaliyeed ayaa wada, dad Soomaaliyeed ayaana qabsada. Waxaan kaloona aaminsanahay, haddaan idiin sheegaya walaalayaal, Soomaaliya kuma heshiin karto, isumana imaan karto dad shisheeye xoolo laga keenay. Soomaaliya kuma heshiin karto dan shaksi ah, Soomaaliya kuma heshiin karto. Soomaaliya waxay ku heshiin kartaa inta geedka hoostiisa la tago oo shaaheenna karsanno oo isu nimaadno, bal horta waxa naga qaldan aan ka hadalno.
Ugu dambeyna madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in cafiska uu yahay mid diintu ina farayso, islamarkaana ku yaala kitaabka Alle, dadkana ay wanaagsan tahay in iscafiyaan meel waliba ay joogaan, uurkana aysan wax isugu qaadeen.
Cafisku waxa weeye wax Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala oo kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka uga hadlay, Ilaahay rasuulkiisuna uu ka hadlay weeye. Waa khaslo wanaagsan, waa sifo wanaagsan oo qofkii ku sifooba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka thawaabinayo. Cafisku waxa weeye qofka wax kuu geysta inaad iska dhaafto oo wixii aad kuu geysta qariso.
Bulshada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan maalinta dadka Soomaaliyeed u aastaysteen cafiska, kuna beegan 28-ka bisha lixaad sanadkan 2019-kana ay ku qaban doonaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya dhalinyarada ku shaqaysta kaamirooyinka ay ku qaadaan sawirada, kuwaas oo usoo shaqo taga goobaha ay isugu yimaadaan bulshada ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana goobaha dadku ay usoo damaashaad tagaan. Haddaba waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa la kulmay qaar ka mida dhalinyaradan oo uu ku wareystay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana goobaha ay usoo shaqo tagaan, wuxuuna ka wareystay muhiimadda sawiradaasi ay qaadaan ay u leeyihiin bulshada iyo arrinta xiisaha leh ee ku jirta sawirada.
Caqabaadka ama waxyaaba ugu weyn oo ka imaana waxaa ka mid ah, marar qaarkood waxaa arkaysaa problem ama dhibaata dhacayso, ama qofaa shil gelaayo, ama meelaa dab iyo waxbaa ka kacayo. Waxyaabaha ugu horeeya oo meeshii gurmadka ama islaamnimada ama bulshada ama dhaqankeena suubanaa u ahay inaan meesha inta tagno aan ka bixino kaalmo iyo waxyaaba lamid ah. Waxyaabaha ugu horreysa waxaa arkaysaa qof inta imaado sawir ama wax lamid uu ku gelaayo.
Sidoo kale marar qaarkood way dhacdaa, social media waa la iska bartaa, inaan sawiro qurux badan oo akhlaaqiyan iyo caadiyanba yani aan u wanaagsanahay, inaan asxaabta aan isbaranayno, gabdhaba ha u badnaana, inaan u diro sawirkayga, waayo lisma yaqaano, sawirkaabaa lagugu qiimeyn doonaa. Hadduu sawirkaada yahay mid meel wanaagsan aad kusoo gashay oo barnaamijyo waaweyna aad maalmo aad ka qayb gashay aad soo gashay oo kale hadduu yahay, inaad sawirkaa u dirto. Anigoo ninkaana maanta isla wada joogno, marka muuqaalaa ka wada dhigayna. Marka waxaa isla joognaa Cabdullaahi Kulmiye, wariye weyn aad aan u jeclahay. Waxaan ka qayb gelayaa barnaamijkan. Marka intaa marka haddaan la wadaaga dadkayga, Iyadoo aan la gaarinba barnaamijkii inay dadka la sii socdaan.
Waxaan ku magac dheerahay Ilka Casi Photograph, ciddii taqaano iyo ciddii aqoonba. Marka anugu waxaan ahay kaamiramaanada ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Waxaan shaqaynayaa adiga 3 sano ugu yaraan. Marka dhibaatooyinba waa leeyihiin sawiraanta qaadisteedu iyo faa'iidaba waa leedahay. Aniga ahaan nolosheeda waxaan ku maareeya waa sawir qaadis iyo waxaas iyo wixii la mid a. Adiga marka dhibaatooyinka waxaa ka mid ah sawir qaadista ay leedahay, qofaa sawir ka qaadaysaa gadaashiisa, marka backgroundka waxaa soo geli kara qof, qofkiyaa kugu imaanayo, wuxuu ku leeyahay waa anaa isawirtay. Waxaa macquul xataa inuu gacan kuu qaado qofkii, dulqaadaa lagaa rabaa. Marka adiga kaamirada waa qaalihaa, tiida hadda waa 80D waaye, waxaa 80D Canon waaye. Marka adiga Dubeyaa laiga soo dhiibay, waxaa laga soo baxshay $1,200. Marka adiga haddana lacagteeda waa laga hayaabo, aduu faa'iido le iyo faa'iido le la wada.
Marka halkii sawir meeqa?
Halkii sawir adiga nus dollar waaye, laakiin markay iidda tahay camal mararka qaar waxaa macquula inaad dhahdid $1 iidda camal, laakiin mararka kale waa iska nus dollar. Mar saddex xitaa markii shiid jiro oo kaa caddahay saddex sawir $1 waa dheheen.
Maxaa kuugu yaab badnaa intaad sawir qaadaysa, ama qofka aad sawiraysa ha noqoto ama wax kale ha noqoto?
Waxaa igu yaab badnaa maalin aan sawiraayey wiil oo saaxiibanaha soo wacay. Oduu wiilkii waa soo raacay beerta nabadda iyo beerta raaxada meesha u taqaanin. Waa imaanay wiilkii, waa anoo sawiraayo oo waa xaggaan istaagay anoo sawiraayo, gadaashiisa marka qof dumaraa fadhiday. Anigu waa ujeeda, waa soo fiirinaysay, laakiin wuxuu leeyahay kaamiradu fookay leedahay, saa u taqaanin, gadaal fooko, qofka wejigiisa waa qarsoomaya, ma qof nuucu yahay lama fahmaya. Aduu sawirkii waxaas dhahay qaad, awalba qofkaas fookaa gelaysay. Gabadhii ayadoo fooka gashay oo wejigeeda la fahmayn ay soo booddo falaashka markay aragtay waa i imaatay, saan maxaa waaye, waa layga celceliyay adi. Taasaa igula yaab badneed oo dhibaatay bay geersiin kaartay.
Horta ani maalintii 100 sawiraa galaa, to be honest, cause waxaa waaye every step iyo every place aad joogtid iyo yacni cumriga waa sii soconaa, maogtahay, maalinba maalin kasii qurxana imaanayso, maalin kasii xun. Marka memory inaad ka dhigitid waay, yacni inaad save garaystid, aa ogaatid noloshaada say ahayd, ma ka fiican tahay mise way ku xun tahay. At the end haddana waxay ku noqonaya history inaad ka dhigtid ilmaha dhashay, inaad dhahayd ani saanaan ahaa, saanaan samayn jiray, I was doing this. Ani I think it's something good, something great waay ila taani. That's why aan sawirka iskaga qaadaa almost all the time selfie, cause kan kale waxaa ka jeclahay selfiga almost kan kale qof isawir intaa dhehaysay teemay qaadanaya.
Ay waxay kaloo u isticmaalaan inay sheeg maanta statuskeeda oo kale ay ka fahamto ee tiraahdo sawirkana maanta gale inay dhahdo.
Kaligaa haddaa taas isu sawirtaa?
Keligay markaan ahaamaho iskala
Ana wax faa'iida uma arka sawirka kolba ra'yi ahaanteeda wax faa'iido uu leeyahay uma arka. Siiba gabdhaha inuu faa'iido u leeyahay, khasaare mooye inuu faa'iido u leeyahay ma aaminsan. Maxaa yeelay gabdhaha waxaa arkaysaa ayagoo dhar ku dhegan, ayagoo qaar qaawan, ayagoo yacni waxyaala xoogaa anshaxa ku aan ku fiicnayn dhaqankanagaba kasoo horjeeda, ayagoo isku sawiraya haddana social media yaala. Taas marka ani kolba sawirka wax faa'iido haba yaraatee uu leeyahay mana isa sawiro, mana aaminsan inuu wax sawirka uu faa'iido uu leeyahay ma soo kordhinayo.
Run ahaantii waxaan isu sawiri karaa waxay tahay, yani bulshada waa og tahay dhalinyarada sanadkan Facebook ay ka shidan yihiin. Marka Facebook saaxiibkaa waxaa arkay dibadda joogo, yani asagoo baxay oo dibadda joogo oo kale sawiraa, adigiina meel oo macnaha waddankeen maadaama uu yahay meelo badan qurux badan ay yihiin, hoteelo ay leeyihiin, soo marka adigana waa masiiraysaa, kadib waa sawiraysaa. Qodobka labaad laisku sawira waxay tahay inaad noqoto famous ay dadku aqoonsadaan. Intaas ayaan kasoo gabayn lahaa aniga ra'yigaas isku sawir waa intaas keliya. Dhalinyarta ani waxaan isku sawiraa selfie iska qaadaa, isku sawiraa sidoo kale intaas sameeya insha Allah.
Tusaale waxaa jira different ways. Hal mar niyo mobilkan qabo, please bay sawiri kartaa, waxaa u baahan inaad sawir la gasho. Qodob kalaad waxaa waaye, macnaha waxaa waaye qaabka hadda la joogo aasaas ah. Haddii habeenkii aa geshid statuska hal mar haddii aa fiirisid waxaasaan yeeraya haddaa aragtid ah. Marka qaabkaas.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bilaabay dayactir lagu sameynayo qaar ka mida wadooyinka magaalada Jowhar oo roobabkii dhowaan halkaasi ka da-ay saameyn aan wanaagsaneyn ay ku reebeen. Waryahayaga Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warka nooga soo diray magaalada Jowhar.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa biloobay in ay dayactir ku sameeyaan wadooyinka dhex mara magaalada Jowhar kadib markii roobabkii guga ay ka bilowdeen magaalada Jowhar.
Ayna sababeen in ay biyo fadhiistaan qaar ka mida waddooyinkaasi. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in ay ku wajahan yahay dayactirkani qaybo ka mida waddooyinka dhex mara magaalada oo ah goobo muhiim ah.
Waddadii biyaha dhigayeen inaan maaragtay aan carra buuxin ku samayno, maadaama maaragtay waddooyinkii ay burbureen magaalada dhexdeeda ahayd, meesha ugu dhibaatada badan haddii oo roob da'ana ay tahay meeshaan maaragtay waddada ay ka burburto tiida loo yaqaano, labada wadda ay iskaga soo dhacaan. Waxaan go'aansanay inaan carra buuxino oo aan ku shubno maaragtay carakaawooyin, maadaama xilligii roobka uu soo dhow yahay ama uu bilowdaba roobkii, in dadka bulshadu si ay dhibaatada meesha ay ku qabtay caafimaad loogu helo ama ay waddada ugu wanaagsanaato, in aan maaragtay carrada aan meeshaan laga jejebshay oo ah guriga la dumiyo maaliyadda, maadaama lagu dhisi rabay dhismihii gurigii baarlamaanka waxay laga dumiyey oo carakaawada ahayd, inaan meeshaas ku buuxino. Aad iyo aad hawshaas ayaan maanta ku jirnaa.
Guddoomiyaha hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay waddada Jowhar iyo Muqdisho isku xirta in looga fadhiyo dayactirkeeda dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaaraha uu dhowaan dhagax dhigay, wuxuuna ka codsaday sida u dhaqsiyaha badan in waddadaasi hawsheeda loo biloobo.
Waddada Muqdisho iyo u dhexayso Jowhar, waddadaas waxaa maaragtay dhismaheeda qaatay maaragtay dowladda dhexe ayaa maaragtay in la dhisaayo noo sheegtay, welina sida ay noogu ballan qaadan ayaan u sugu weynaa, waktigii uu Ilaahay ka soo aruurshaana ka sugayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waddooyinka dhex mara magaalada Jowhar ayaa horay qaar ka mid a dayactir maamulka degmada Jowhar ugu sameeyey, hase haatee iminka waxaa ku soo biira hawshaasi in ay fuliyaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiyaha TV qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee duumada, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Sida uu kusoo waramayso, waa siday kusoo waramayso wariyaha iyaga Safiyo Sheekh Cali.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay maalinta wacyigelinta cudurka duumada ama malaariyada oo sanadkii mar la qabta ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona munaasabada lagu xuseeyey maalinta malaariyada adduunka ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, dhakhaatiir iyo madax ka socotay wasaaradda caafimaadka Galmudug. Munaasabada ayaa waxaa diiradda lagu saaray islamarkaana halkudhigeedu ahaa "Ka bilow naftaada ciribtirka cudurka duumada", iyo sida bulshada loogu wacyigelin lahaa sida ugu habboon ee looga hortegi karo laguna dabargoyn karo saameynta cudurka duumada. Madaxa malaariyada wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdinaasir Diiriye, ayaa ka hadlay xuska maalinta cudurka duumada.
Maayarka, madaxa dadka, inteena meesha dhisana ka bilowdaa. Saan wada ognahay, malaria waa mid kamid a, maadaama Galmudug ay tahay meesha waddankeena marka la fiiriyo Galmudug eri Gaalkacyo iyo Galguduud, macnaha Mudug iyo Galguduud marka la lahaayo waa meelaha brown areada. Brown area marka la lahaayo waxaa waaye waa meelaha macnaha kaneecadu ay ku dhalato waay ama endemic ku tahay, macnaha ku badan tahay. So marka annaga waxaan isugu jirnaa haddii nuuc ka mid a kaneecada keento malaariyada ee soo gasho deegaankeenna ama qof ka mida ay ku dhacdo ama qof ka mida uu yimaado, inay dhibaato noogu keeni karto, inay dad badan naga leyso. Waa ognahay gobolkan labada meel ugu halista badan waxa waaye Dhuusmareeb iyo Gaalkacyo waaye. Galmudug marka laga hadlayo labada gobol, Mudug iyo Galguduud, meelaha ugu sii halista badan waa Gaalkacyo iyo Galguduud. Gaalkacyo sababta ugu doorano sanadkan inaan ku qabanno xafladda waxay tahay waa meesha keliya ee qofka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya u socdo waqooyiga meesha central ku ah waaye.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb gala munaasabadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga hortago cudurkan.
Markii kaneeca la yidhaahdo waxaa loo arkaa wax yar oo ah iska easy ah, laakiin duumo marka la yidhaahdo adduunka waxaa loo arkaya cudur aad runtii halis u ah oo dhaqaatiirta xataa marka laga wareysan jiray waayadii hore anigu ka hadlayaaye waxaa la dhihi jiray uh baa la yidhahdaa, yani qufaca. Marka qufac maxaa ku haayo la dhaho, qofku wuxuu dhahayo hu ba ay haysaa oo caafimaadkii wasaaradda caafimaadka.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare iyo wasiirka biyaha iyo tamarta Galmudug Axmed Shire Falagle.
Markii la qaybinayay marakaneecada, markaan qaybinay 60,000 baan qaybinay oo IOM ay keentay oo laba mar la qaybiyaan maleynayo. Waa xilli hore qaar baa la qaybiyey, haddana qaar baa la qaybiyey.
Marka mar haddii ninka daroolka qadeeyey, kaneecaduna waa qadeynaysa, deetana meeshaas bay ku dhuuman jirtaa iyaduna. Gaalkacyada kaneecada saasi waa kaneecada.
Nadaafadoo la dhowro, haddii ay daawada dadka cunin oo laga hortago, dhakhaatiirta lagu xidhnaado.
Safiyo Shaacale, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, Qaramada Midoobay iyo Maraykanku waxa ay sheegayaan in xalka keliya ee lagu yareyn karo waxyeelada shacabka reer Afghanistan ay tahay in laga guulgaaro ama guul laga keeno wadahadalada lagula jiro ururka Taalibaan ee Afghanistan. Ergey gaarka ee Maraykanka u matalaya wadahadalada xukuumadda Washington ee kula jirta Taalibaanka Afghanistan, Zalmay Khalilzad, ayaa sheegay in jawaabta lagu xallin karo ama lagu yareyn karo dhimashada shacabka Afghanistan ay ku xiran tahay guul laga gaaro heshiis dhanka nabadda ah. Arbacadii ayaa warbixin ay Qaramada Midoobey soo saartay ku sheegtay in rayid badan oo reer Afghanistan ah lagu dilay 3dii bil ee ugu horreysay sanadka 2019 weeraro ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Afghanistan ku qaadeen kooxaha mintidiinta ah. Mr Khalizaad waxa uu sheegay inay ka xun yihiin dhimashada iyo dilka shacabka Afghanistan, islamarkaana ay doonayaan in lasoo gabagabeeyo dagaalada uu dhiiga badan ku daadanayo. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa muujisay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Afghanistan ay 3dii bili ugu horreeyay sanadkan dileen 305 qof oo rayid ah, halka xoogaga Taalibaan ay dileen 227 qof, taasoo ka yar inta ay xoogaga isbahaysanaya dileen. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warka igala qaybgalaba daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.